Waxaa laga qaadanayaa cidamu jariimati alxasad, jariimada iyo faldembiyeedka xasadka ah weynida uu wen yahay iyo aathaarta iyo raadadka xunxun ee ka dhalanaya inuu qofku noqdo qof cid kale xaasidaya oo wanaag cid kale ay leedahay ka xun oo xasad qalbigiisa ugu qabanaya, dembi weyn iyo faldembiyeed weyn inay tahay baa laga qaadanayaayo aathaar iyo raad xunna ay yeelanayso ilaa ay ku dhowaanaysaba inuu qofku cidda uu xaasiday inuu dilaba, sida labadii nin ee walaalaha ahaaba waxa weeyaan midkood kii kale uu dilay. Culummadu waxay yidhaahdaan xasadku waa dunuubtii ugu horeysay Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caasiyey. Waxaynu ka warhaynaa in Ibliis lacanahu llah uu xaasiday Nebi Aadam calayhi assalaam, oo nicmadii iyo darajadii iyo sharaftii Ilaahay uu ku karaameeyey nabiyuna Aadam calayhi assalaam abulbashar inuu ka xaasiday, oo markii la yidhi u sujuud waa uu sujuudi waaye, maanaa sujuuda buu yidhi, oo u sujuuda midkaa dhoobada laga abuuray iyadoo dab layga abuuray. Dembiye fara badan oo kala duwan buu galayo, xasad baa ka mid ahaa, oo waxa uu xaasiday maqaamka iyo sharafta Nebi Aadam Ilaahay uu ku karaameeyey inuu qaatuu qiro ayaabuu diiday. Dhanna kibir buu kaga dhaco, wuu iskibriyey, naftiisiibuu wax weeyaan la dhacay, ibaa iyo diidmo ayuu ku dhacayo, dunuub fara badan iyo falal badan buu Ibliis ku dhacay. Xasadkaasaa ka mid ahaa inuu xaasiday Nebi Aadam calayhi assalaam. Marka xasadka iyo xaasidnimadu dhibta ay leedahay baa halkaa laga qaadanaya. Waa nicmada iyo wanaagga Ilaahay qof kale uu siiyo in loo qiri waayo, loo ogolaan waayo, oo la doono in cidda ay ka zuushay ka baaba'do, inuu qofku uu ku tamaniyo wanaaggu qofkaasi haysta, alla miyuu ka baaba'o, wanaaggaa muxuu u helay? Xasadku waa caynka. Xasadkana waxaa xumaantiisa inoogu filan, Ilaahay baa sharkiisa laga magan galaa. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Ilaahayow waxaan kaa magan gelayaa mid wax xaasida sharkii xilligu wax xaasidayo. Waa ceebta uu leeyahay qofka xaasidka ahi. Xasadkiisuna isagunbuu kusoo noqonayaa, ee meel uu qofkaa ka aadayaa ma jiro. Oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku ciqaabaya isaga xasadka caynkaasiya. Xasanaadkiisa iyo wanaaggiisaya arrinkaas waa uu ku baaba-ayaayo, ajarkiisiibuu ku waayaya, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu kaga fogaanaya. Markaa qofku laabtiisa inuu saafi ka dhigo oo dadka walaalihii iya wanaagu u qaado ayaa loo baahan yahay. Nafta way iskaga abuuran tahay tanaafus iyo dadka inuu la baratamo ama uuna jeclayn in laga horeeyo, nafta iskaga abuuran tahay. Laakiin waxaa nafta ku abuuran inuu qofku muquuriyaa la rabaa, inuu banaanka usoo saaro lama rabo. Waxay culammadu yidhaahdaan xasadka noocana nafta wuu iskaga jiraa, laakiin qofka fiican ee wanaagsan wuu qarsadaa, wuuna xakameeyaa. Ficil iyo hadalna kuma kalifo walaalkiisii kale, ficilna kuma dhibo, hadalna kuma dhibo, inuu nicmadiisa uu ka xun yahayna uma muujiyo, bal naftiisa ayaabuu qasbaa, uu u duceeyaa, Allah ha kuu barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu siyaadiyo, wanaag buu muujiyaa. Qofka la'iimkee xunna xasadkuu muujiyaa, oo hadal iyo ficil labada wuxuu ku muujinayaa wanaagga ciddaa kale Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Inuu waxaa waayi lahaa ayuu jeclaadaa. Waxaa laga yaabaa inuu habaaraba inuu qofkaasi wanaagga uu waayo, waa habaar gaf ah oo dulmiyo Ilaahay dee ka aqbali maayo. Waxaa laga yaabaa inuu hadal ku cabiro xaasidnimada qofka caynkaasi uu xaasidayo. Waxaa laga yaabaa ficil inuu la yimaadaba uu u saciyo, uu u ordo inuu qofkaasi wanaagga uu waayo ama dhibaato iyo sharee ku dhacdo. Marka waa cudur ka mid ah cudurrada qalbiga ku dhaca. Waxyaabaha la rabay qalbiga in laga daweeyana way ka mid tahay. Waxyaabaha qofku uu kaga fogaan karana waxaa ka mid ah kow, Ilaahayna inuu weydiisto subxaanahu wa tacaala cidda nicmo iyo wanaag iyo khayr adduuniyo iyo mid aakhiro iyo horumar uu ku arkana uu u duceeyo, Allah kuu barakeeyo, oo naftiisa uu xumaanta uu ka daweeyo, qalbigiisa uu sifeeyo, wanaagga uu ku tarbiyadeeyo, ilaa arrinkaasi jibilli iyo dabeecadu u noqonayo. Tacaynkaasi ah ayaa markaa lagaga badbaadaya. Ha ogaado qofku wax xaasidayaa ciddaa kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u qoray inuuna marnaba ka hor istaagi karin.
Isagana intii loo qoray in ka badan marnaba inuuna helayn. Intii Ilaahay uu kuugu talagalay, ama xasad la imo ama hala iman, ka badan horta marnaba ma helaysid. Kaa kale Ilaahay wuxuu u qorayna, haddaad xaasiddo iyo haddaad xaasidi weydaba, xasadkaagu wuxuu soo kordhinaya ma jiro, ka hor istaagi kari maysid. Waxay leeyihiin culummadu, qofka wax xaasidayaa waa qof ka xun qaybinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaa adduunyadan Ilaahay baa qaybiye, naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum. Dadka noloshooda Ilaahay baa subxaana wa tacaala u qaybiyey, dadka Ilaahay baa subxaana wa tacaala kala saraysiiyey, midba meel buu ku fiican yahay. Warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat. Haddii meelaha qaar lagaaga fiican yahay oo dadka qaar ay kaaga horeeyaan, meelo badan baad kaga fiican tahay ood kaga horeysaa. Markaa taa Ilaahay ku siiyey horta garo oo wax weeyaan ku mahadnaq. Ta kaa maqanna waxaad Ilaahay u weydiisan kartaa qaab fiican: Ilaahay oo nicmadaad dadkaa siisay, hebel siisay, qofka aad siisay mid lamida anigana ay siin. Adoo tiisa aan xaasidaynin oo tiisa aan ku socon baad odhan kartaa: Ilaahay ow qofkaa hebel ee xoolaha leh ee wanaag iyo khayrka kaga faa'iidaysanaya, anna sidiisoo kale waxa ay sii, sharaftaas oo kale ay sii, iyo mid ka fiicanba, aqoontaa iyo cilmigaas oo kale ay sii. Saasuu qofku Ilaahay u weydiisan karaa. Laakiin inuu kaa ay ka baaba'do oo laga zuuliyo inuu jeclaysto, arrinkaasi arrin fiican oo wanaagsan ma aha. Almuhim, xasadka caaqibadiisa iyo xumaantiisa aynu halkaa ka qaadananaa in laba nin oo walaalaa mid ka mid ah waxa weeyaan kii kale uu dilay, waa Qaabiile, walaalkii Haabiil inuu dilay, xasad awgiina uu dilay. Aayadaha waxaa laga qaadanayaa qabuulu lacmaali asaalixa yatawaqafu cala alikhlaas. Acmaasha saalixa aqbalkeedu ikhlaas bay dee ku taagan taho. Qofka raba camalkiisa in laga aqbalaa, Ilaahay daraaddi waa inuu la yimaadaa, Alla ka cabsina waa inuu hogaaminayaa.